Kulan wanaagsan daawadayaal, wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: yaa fududeeyey safaradii musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre uu ku tegay dalalka Ruushka iyo Qatar? Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Ciidanka Haram Cad oo hub culus ka helaya dowladda Turkiga iyo musharaxiinta mucaaradka oo cabsi ka muujiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Guuleed oo ku kulmay Dooxa iyo shakigii laga qabay oo xoogaystay. Cumar Filish oo weji kale u yeelay dibadbaxyadii Muqdisho, degniinna u diray mucaaradka. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo fariin loo diray Soomaalida ku nool dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka caawa ebsaar. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda Qatar ayaa xaqiijiyey in safaradii musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre uu ku kala bixiyey dalalka Ruushka iyo Qatar ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan hay-adda NISA. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu helay fursad aanu helin musharaxiinta dhigiisa ah kadib markii loo fududeeyey safaro caalami ah, kuwaasi oo uu kula soo kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo dhaxal sugaha dalka Qatar. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo u kuurgashay sida ay u suurta gashay in uu la kulmo musharax aan xil dowladeed helin madaxdaasi heerka sare ah ayaa ogaatay in Master Kheyre uu u fududeeyey mas-uul ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taliyaha hogaanka dabagalka NISA, Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo lagu tiriyey shakhsiyaadka madaxweyne Farmaajo ku dhaarto, ayaa la sheegay in uu soo saaray fiisaha musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre uu ku tegay dalalka Ruushka iyo Qatar. Diblomaasiyiin jooga safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar oo magacooda qariyey ayaa sheegay in safarada musharax Xasan Cali Kheyre uu fududeeyey mas-uulkan ka tirsan hay-adda NISA, islamarkaana kaga soo hormaray dalka Qatar. Wararka qaar ayaa sheegaya in habeenkii Isniinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la geeyey qasriga madaxtooyada dalka Qatar, waxaana kulanka qayb ka ahaa taliyaha hogaanka dabagalka NISA oo markii horeba soo qabanqaabiyey kulankan. Taliyaha hogaanka dabagalka oo ah shakhsi wejiye badan ayaa la rumaysan yahay inuu isticmaalo kaarar badan si uu markaasi u soo saarto hogaamiye isaga ka amar qaata, wallow dowladda Maraykanka oo uu wakiil u yahay ay ku cadaadinayso inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashada Soomaaliya. Ila ku dhow sarkaalkan ayaa noo sheegay inuu ka caraysan yahay ficilada dowladda ay ka wado deegaanada Jubbaland, isagoona la sheegay in uu dhowr jeer kala hadlay madaxweyne Farmaajo in la joojiyo ciidamada lagu daadguraynayo gobolka Gedo, balse madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiiday. Safarka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la fahamsan yahay inuu wax ka og yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo si weyn uga soo horjeeda in dib loo doorto madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbaahin madax bannaan oo soo xiganaysa ilwareedyo ayaa sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah midooda musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegtay inay daalacatay faahfaahinta safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayna ka ogaatay in uu ku jiray safarka Dooxa. Sida warbixinta lagu sheegay, Kheyre ayaa safar qarsoodi ah ku tegay Ruushka, wuxuuna uga sii gudbay dalka Qatar oo ay kulamo qarsoodi ah ku wada qaateen Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana kulanka ku weeliyey, sida la sheegay, saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si la mid a Xasan Cali Kheyre xubin ka ah midooda musharaxiinta ayaa isna safar aan la shaacin waxa uu ku tegay magaalada Nairobi, kadibna waxa uu uga gudbay Dooxa si uu uga biiro kulamada xasaasiga ah ee ka furmay dalka Qatar. Haddii ay sax yihiin warbixinada ay baahisay mid ka mid a warbaahinta madaxa bannaan oo ah warbixin xogteeda lagu kalsoon yahay, waxay arrintan sare u qaadaysaa tuun xoogan oo horey loo qabay oo ku saabsan in labadan musharax aysan ka fogeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Kheyre iyo Guuleed ayaa marar badan warbixino laga faafiyey lagu sheegay inay kala yihiin qorshayaasha B C ee Qatar iyo Fahad Yaasiin haddii laga adkaado Farmaajo ama doorashada uu ku haro wareega koowaad. Arrintan ayaa xitaa keentay in Guuleed uu bixiyo waraysi aan laga maarmaan ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Fahad Yaasiin, wuxuuna sheegay in Fahad ay yihiin saaxiibo balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin. Kheyre marnaba ma beeninin xanta laga qabo, waxa uuna tuunka laga qabo sii xoojiyey in marar badan oo uu helay fursado uu hadallo ku jeediyey uu marnaba toos u dhaleecaynin madaxweyne Farmaajo si la mid a musharaxiinta kale.
War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2021-ka ayaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka qabaan hub ay sheegeen in 16-ka ilaa 18-ka bishan loo soo wado Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaasi oo ay la socoto saanad military ay qorsheynayso inay Muqdisho keento dowladda Turkiga. Musharaxiinta mucaaradka oo cabsi badan ka qaba in arrintan ay dhacdo ayaa waxa ay codsi u direen dowladda Turkiga oo ay ka codsadeen inay joojiyaan, islamarkaana ay cabsi badan dareemayaan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay si gaara uga walaacsan yihiin xilliga lagu soo aad. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ay si gaara uga walaacsan yihiin xilliga lagu soo aadiyey hubkan, maadaama Soomaaliya ay gelayso doorashooyin. Golaha wuxuu ka walaacsan yahay uuna ka cabsanaya xaddigan hub iyo rasaas ah ee dalka kusoo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ee doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale golaha midow sidoo kale musharaxiinta mucaaradka waxay intaasi sii raaciyeen: sidaa darteeda shaki kuma jiro in isla ciidamadan Haramcad iyo hubka ka imaanaya Turkiga loo adeegsan doono doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u dhigto keenista hubkan ilaa inta laga gudbayo marxaladda kala guurka iyo doorashada. Musharaxiinta mucaaradka u badan wuxuu si aad uga cabsanayaa hub iyo saanad military oo dowladda Turkiga qorsheynayso in ay soo gaarsiiso qaybta Haramcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed wakhtigan xasaasiga. Golow wuxuu ogaaday in diyaarad military oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo TUAF 767 676 lagu wado in magaalada Muqdisho ay keento 1000 G3 oo mashiin ganis ah iyo 150,000 oo xabadood inta u dhexaysa 16-ka ilaa 18-ka Disembar. Golow wuxuu garwaaqsan yahay ahmiyadda tababarka iyo kor u qaadista ay u leeyihiin laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Haddana goluhu wuxuu ka walacsan yahay xaddigan hub iyo rasaas ah ee dalka kusoo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ah ee doorashada. Safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa isku diyaarinaysa in albaabada loo xiray gebi ahaanba, waxayna joojisay dhammaan adeegyadii ay u haysay dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi deriska ah ku sugan. Xafiiska wuxuu soo saaray qoraal uu dadka ku ogeysiinayo inay fulinayaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo xiriirka diblomaasiyadeed ay ugu jartay Kenya, waxaana gebi ahaanba la hakiyey howlihii ay bulshada u haysay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee howlaha looga hayay xafiiska safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa loo sheegay inay soo xaadiraan Khamiista si loogu wareejiyo dukumentiskooda. Iyadoo la fulinayo go'aanka dowladda, waxaa la hakiyey dhammaan adeegyadii safaaradda ay bixinaysay. Qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayey, waxaan ogeysiinaynaa in uu soo doonto ugu dambeyn maalinta Khamiista, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Kenya waxaa ku nool Soomaali fara badan oo deegaan ka dhigay ama ganacsiyo ku leh. Aad ayayna u saameyn doontaa maadaama marin muhiim ah ay bulshada Soomaalida u ahayd halkaasi. Arrinkan wuxuu daba socdaa go'aankii ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya, iyadoo ku eedeynaysa inay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay soo farageliyeen, gaar ahaan arrinta Jubbaland iyo sidoo kale taageerada musharaxiinta mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay banaanbixii rabshadaha watay ee mucaaradka ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, isagoona ka digay in gobolka Banaadir laga abuuro qalalaase amni daro. Cumar Finish waxa uu sheegay in dadkii shalay banaanbaxayay ay ku jireen maleeshiyaad hubaysnaa oo hub watay, kuwaasna uu sheegay inay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay Kenya. Mar haddii dadkeennii uu noqday kuwo ducufo ah oo u jilicsan cadowga, kuwa anaga naga mid ah oo iyagana ay leeyihiin ayaa rabshado bilaabay. Waxaan baraha bulshada ku arkay kuwo indhaha uu u duuban yahay, waana kuwa u adeegaya Kenya, ayuu yidhi Cumar Finish. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan dad ay dhibayso go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay Kenya, kuwaas oo uu qaarkood sheegay inay abuurayaan khalkhal, isagoona banaanbaxayaashii shalay ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa dalka burburinaya. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili Muqdisho ay ka dhaceen shalay banaanbaxyo looga soo horjeeday dowladda, banaanbaxyadaasi oo ay ka dhasheen qalalaase.
Dadaalkaa socda dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado, taasoo yacnii caqabada ku ah looga hortegaayo dadaaladii dib u dhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii oo aad loo buunbuuninaayo, loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo duunsan, magaalo colaadeed, magaalo aan nidaam iyo kala dambayn ka jirin oo ah meeshii aan ka nimid.
Dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas noo celshaan maahane inaysan helayn damacooda ayagu ay rabaan. Xaqiiq waaye warkaas. Waxaad og tihiin oo run ah, dowladda Soomaaliya meelo badan, dalal badan ayaa gacmagacmaysta oo quursada kala daadadkii iyo dagaalada sokeeye oo ka dhacay darteed. Khayraadkeedii qaar baa iska gurta badahan, qaarna dhulkii qayb ka mid ahay yidhaahdeen annagaa iska leh, ayagoo ku tuhmaya Soomaaliya inay xilligan taag daran tahay. Dowladda Soomaaliya tabaryar waa jirto, laakiin dameer adag ayaa jira, go'aanay ka qaadatay kaasoo ay dowladda Kenya ugu jirtay xiriirkii diblomaasiyadeed shalay. Maxaa ku xigay marka? Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan damiir adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaaxi aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qayb qaybshan qaybba mar u yeeranaya in soo dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay, bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo oo laamigii uu dhalaalayo. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa laamigii oo dhalaalaa oo taayare lagu gubayo. Maantay indhahaygaan ku arkay. Waxaan wadnaa dhammaan waddooyinkii in la dhiso, ay aan marno oo aan helno waddooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaq ahayn. Meesha u socono waa halkaas. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aada u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adinkuba arkaysay. Cabsida aan qabo waxay tahay waddada aada codsateen in laydiin dhiso, waddada aada codsateen in laydiin dhiso oo hadda dhismaheedu uu socdo, adinkoo u jeeda qaar yar oo khayrbeelayaalaho inay ay taayeero ku shidaan, laga baabuur inay ku shidaan oo waddadii haddana ay burburto. Cabsidaa qabo waa middaas. Siyaasadda si fiican u dhegaysta, waa isjiijiid badan tahay. Siyaasad qori ah waa laga yimid, siyaasad qalin ah oo qofku intuu xariiqo qofka uu rabo magaciisa sanduuq lagu ridaayay noo joogtaa.
Wakhtigeedina ma foga. Haddii aadan ku kalsoonayn in dadku ay ku doortaan, yacni in si kale iyo mashaakil kale la abuuro waa mid qalbiga ummadda Soomaaliyeed jebinaysa. Waxaa loo baahan yahay doorashada iyo sanduuqa in la sugo, loo dulqaato, si xasilooni ah qof walba oo codkiisa ku dhiibto. Qofkii codkaas hela oo ah qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo u qadaray bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed inay la shaqayso. Qof taqaana male qofta Ilaahay keeni doono, ma kan hadda joogaa, ma mid kalaa, laakiin inaan mashaakil iyo fawdo la ogolaan oo dhibaato hadda la curiyey iyo qax iyo barakax lagu bootayn, middaas waaye midda loo baahan yahay. Waa middaas midda la rabo shacabkaanu inuu muujiyo dareenkiisa ku aadan iyo sida uu u diidan yahay. Haddii mid wax qarribaaya oo gurigaaga gubaaya oo dantii guud gubaaya uu yimaado.